الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Halkan waxaan doonayaa clipkan ama maanta ama hadalkan waxaan u qabtay inaan sheego gurigaygii oo wax weerar qorshaysan u muuqda uu la kulmay anigoo ka maqan, lasoo weeraray, gaadhi la geliyey, gaadhi si qorshaysan loo geliyey. Maaha markii koowaad, waxaa ka horreysay habeen, 3 habeen ka horreysay in gurigayga dad la soo diray ay dab ku qabteen oo taayirinta lasoo qaaday dab ku qabteen. Markay dabka ku qabteen iyo kanu way xidhiidh bay leeyihiin. Kan waxa u yimi, sidaa iminka inamadu ii sheegeen, sirdoonkaa yimi isla dhacdadiiba. Gaadhigii lama qaban, lama baadhin. Inamadii masaajidka joogay ee gaadhiga la jiiday baa qaarkood la yidhi, "Maxaa u sawirteen?" Waxay muuqataa weerar qorshaysan oo ay dowladdu ku tala gashay oo ay doonaysa inay ku cabsi geliso. Ma aha labadaasoo keliya, waxaa ka horreeyey oo ku saddexa in aniga iyo madaxweyne, musharax madaxweynaha iyo musharax madax ku-xigeenka, markii ay dhacayeen dhallinyaradii mudaharaadka u soo baxay, inay sameeyeen gaadhi inay damceen inay na jirsiiyaan. Waxaasoo dhami waa cabsigelina doonayna lagu cabsigeliyo. Waxaanu leenahay, waxaad doonaysaan dila, waxaad doonaysaan xidha, waxaad doonaysaan qaada, waxaasuna cabsigelin maayaan. Intaad doonto soo kaxayso. Ilaa hadda nimanka sheeganaya amni baanu ilaalinaynaa ee ku celcelinayey ee lahaa amnigaanu ilaalinaynaa, amniga muwaadiniinta aanu ka midka nahay ee intaasoo dhacday marraba kamay jawaabin, kamay jawaabin gurigayaga la gubay ee dabka la suray, kamay jawaabin gurigayagan iminka waxa weeye dhacdadan ku dhacday ee la dumiyey. Gaadhiga dumiyey waa gaadhi dowladdu leedahay, wasiirka gaashaandhiga iskale. Waxaana kuu caddaynaysaa markuu gaadhiga galay, hadday shil tahay wuu joogi lahaa, wuu cararay, waa la qabtay, intuu ku banjaray baa la qabtay. Waxaasoo dhami waa dhacdooyin qorshaysan oo loogu talagalay in muwaadiniinta wadaniya mucaaradka lagu cabsigeliyo. Waxaanuu sheegaynaa ergadii noo timi ee aanu hore ugu sheegnay nabadda, ee aanu hore ugu sheegnay inaanu joojino mudaharaadkii, inay dowladdu waddo provocationkii, inay cabsigelin waddo, inay rabshad waddo, inay iyadu rabshadii doonayso oo u yeedhanayso. Waxaanu u sheegaynaa qolada ammaanka sheeganaysa, ammaan baanu ilaalinaa. Ammaan ilaaliyaan ma jirto. Waxaad arkaysaa taliyaha booliska iyo wasiirka gaashaandhigga ku celcelinaya ammaan baanu ilaalinaynaa. Ammaanka waxaanu mas'uul ka nahay oo hogaaminaa inta badan mujtamaca reer Somaliland oo 70% ka badan ayaa labada xisbe mucaaradku hogaamiyaan. Ammaanka noocaasa ayaa dadka noocaasa baa rasaas lagu ridayay. Ammaanka uu sheeganaya le waanu ilaalinaynaa, miyaanay muwaadiniintan mucaarad ka mas'uul ahayn? Miyaanay ka mid ahayn? Miyaanu ka mas'uul ahayn? Yaa uga mas'uul ah? Ammaankayga dhib loo geystay yaa ka mas'uul ah? Waar nagu cabsi geli maysaan ee wax runtay tegi, runta ayay tegi. Waxaad doontaanna sameeya. Gergadana waxaan u sheegaynaa, dunida u sheegaynaa, shacabka Somaliland u sheegaynaa inay wadaan provocation noocaasa, cabsigelin wadaan, cagajuglayn wadaan. Mana aqbali doono, waanu ka jawaabi doonaa hadday sii socoto. Waa mahadsantihi.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bisha lixaad 11-keedii 2022-ka, maalin sabti ah, waxaan maanta shirka jaraa'id u qabtay inaan dhacdo saaka dhacday aan ka jawaabno. Dhacdadaas oo ahayd gaadhiga wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo aniga ah oo dowladdu leedahay inuu maanta galay masaajid ku yaala magaalada Hargeysa. Gaadhigaas anu waxaan deganayay magaalada Hargeysa, khaasatan xaafadda Axmed Dhagax, khaasatan Barhka. Darawalka gaadhiga ii wadaana wuxuu degan yahay 150-ka eriyadeeda. Maanta waxaan ballan lahayn golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo yeedhmo noogu yeedhay guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, si aan goloweynaha uga warbixino waxaan dalka u qabano. Kalahaad uu kala hayo si uu igu yimaado aan u qabano waajibaadka dastuuriga ah ayuu u soo ordayey darawalka gaadhigaygu ku jira socodkiisa ayaa waxaa ka soo horbaxay gaadhi waday arday. Maalin imtixaanaada lagu jiro. Maanta waxaa bilaabay imtixaankii shahaadiga dugsigii dhexe iyo dugsigii sare, imtixaanaadkiisii baa bilaabmay. Gaadhigii siduu uga badbaadiyay ardayda ayuu gaadhigii ka weecday, haddana mid kale ayaa jihadii kale u weecday, kusoo baxay. Markuu kusoo baxay buu Ilaahay qadarkiisa Waxay noqotay inuu ku dhaco masaajidka. Qadarka Allana dee la yaab ma laha, waayo muslim baan nahay, qadarka dad aaminsan baynu nahay, cid ujeedo laga lahaana ma jirto. Waxaa dhacday in xisbiga Wadani iyo oo mas-uuliyiintiisa ugu sarsareeya ay oo jaar la ahaa masaajidka ay yidhaahdaan gurigaygiibaa ayaa la weeraray, khaasatan guddoomiyaha xisbiga Wadani uu yidhahdo gurigeygii waa la weeraray. Wuu qorshaysnaa, wasiirkaa ka dambeeyey, dowladdaa ka dambeysay, mudaharaadadii ay iskaga andacoonayeen ay ku dardaraan, shaagag baa lanagu agubay. Wax alla doc iyo dareen aanu ka qabnaa ma jirto. Ummadda islaamka iyo kuwa Somalilandba in been loo sheego maaha, dhacdooyinkana sideedaba in been laga sheego maaha. Niman waaweyn oo doonaya in dalka ay rabaan kursiga ugu sarreeya inay fuulaan, inay doonaan inay ku fuulaan kursiga been iyo xaalado aan jirin, xaalado abuur ah. Macnaheedu waxa weeyaan mar walba in iyagu hadday doonaan shaagaga guryahooda ku agubaan, dabeedna yidhahdaan waa lana eryanayaa. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi waxaan leeyahay, israacdayn aad israacdaynayso oo muddo siyaasadda aanad adu ka dhex muuqan, adoo guddoomiyaha haddana xisbiga ah ayaad doontay inaad anaga dabka nagu qabsato. Totally anagu mar walba waxaan ka shaqeynaa, waxaa tiri wasiir gaashaandhigga iyo taliyaha biliisku mar walba waxay sheegsheegeen in nabadgelyada ay ka shaqeeyaan. Taasi waa waajibaad waan u dhaaranay, dalkaan u haynaa inaan ilaalino amniga, inaan taadada ilaalino, tu kasta ilaalino. Mid adiga wax lagaaga jeedaana ma jirto. Imaamkii masaajidkuna wasaaradda gaashaandhigu saaka yimid, waxaana u ballan qaadnay inaan masaajidka dhisayno. Waa masaajid Ilaahay, waa mid ummadda u furan oo lagu wada cibaadaysanayo. Qadarka Allena marnaba ma dhaafayno. Cid alle cid adiga kuu jeedana ma jirto. Ummaddan in been fari been aan jirin iyo xaalad abuur aan jirin loo gudbiyo maaha. Ummaddana waxaan leenahay iska ogaada mid taageersan mid aan taageersanayn. Waxaan ku u sheegayaa, guriga Ilaahay guri shaksi iska leeyahay maaha, waa guri masaajidka Ilaahay, waa masaajid ummadda u wada dhaxaysa. Jaar buu leeyahay Xirsi, maaha inuu yidhaahdo gurigeygii baa la galay. Masaajidku waa masaajidkii Ilaahay, ummaddaanuu la siman yahay, jaarkuu kula siman yahay. Markay shirka jaraa'id qabanayeyna dhinac ka mid oo masaajidkiiya ayay taagan yihiin, daaqadii uu gaadhigu galay agtiisa ah. Marka intaasaan kusoo koobay.